Qaala rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam: idaa maata alinsaanu inqadaca canhu camaluhu ila min halaath: sadaqatin jaariya, aw cilmin yuntafacu bih, aw waladin saalix yadcuu lah. Walaalayaal, Rasuulka sal ly slam wuxuu leeyahay: idaa maata alinsaan, insaanku hadduu dhinto, inqadaca camaluh, camalkii wuu go'ayaa. Inqadaca canhu camaluh, camalkiisa wuu go'ayaa, ilaa min halaatin, ilaa saddex mooyaane. Ibni aadamku ama bini aadanka ama muslimka markuu dhinto, muslimkaa laga hadlayaaye, muslimka markuu dhinto camalkiisa wuu go'ayaa ilaa saddex shay mooyaane hadduu la imaado: sadaqatin jaariya, sadaqo jaariya. Waxaa ka mid ah sadaqada jaariyada la sheegayo waa masaajid wax ku darsaday ama isagu dhisay, ceel uu dhisay, madaaris uu dhisay, dad masaakiin meel ay seexdaan uu dhisay. Waxaasaa laga wadayaa sadaqo jaariya. Maxaa iyo dad intaas weeyaan sadaqada jaariyada. Aw cilmun yuntafacu bih, cilmi lagu anfaco. Dad buu wax baray, sida macalin dugsi oo kale oo Ilaahay dartii wax u baray, dadkii wax sii bartay. Intay dadkaan noolyihin dad wax sii barayaan, isagu ajirkiisu soconaya. Gurigaa uu dhisan yahay, masaajidka uu dhisan yahay, ceelka uu dhisan yahay, intaa uu dhisan yahay oo dadka isticmaalayaan, dadku ku anfacayaan, ku nool yihiin, ajirkiisu soconaya sigada. Waxaa kaloo ku xig oo saddexeynaya aw waladin saalix, walad saalix buu dhalay oo ahlu diin ah, Ilaahay ku xiran, Rabbi yaqaana, Ilaahay yaqaano, waladkaa uu soo dacanayo isaga waalidka. Marka Ilaahay hana siiyo walad saalix ah, Ilaahay hanagu anfaco. Waxaan khaldayna fi shaytaan bay ahaadeen, waxaan saxayna fa min Allah. Hada billahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.